Maayirka degmada Garadag, maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee degmadani Garadag ayaa daafuray tartan dhanka kubadda cagta oo lagu xuseeyay islamarkaana loogu magacdaray ilaa naxariistii jannaha ka waraabiyey mujaahid xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Tuke. Tartankan oo uu soo qabanqaabiyey islamarkaana agabkiisa sportis uu degmada soo gaarsiiyey aqoon-yahan Cabdirasaaq Xaaji Ciise ayaa waxaa ka qayb gelayay toddoba kooxood oo ka kala socda kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee ka dhisan degmadani Garadag. Furitaanka tartankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin tira badan oo ka kala socda laamaha dowladda ee degmadani Garadag waxaa ka mid ahaa maayirka degmada Garadag, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee heer degmadani Garadag, maamulaha wasaaradda caafimaadka, taliyaha ciidanka asluubta, ciyaartooy iyo aqoon-yahanka degmadani Garadag oo dhammaantoodba mas-uuliyiintii ka hadlay furitaanka tartankani dhalinyarada kula dardaarmay inay soo bandhigaan ciyaar wanaag iyo akhlaaq.
Waxaanu joognaa garoonkii stadiumkii Garadag ayaanu joognaa. Waxaa ka qabsoomaya oo aanu ka furaynaa koob. Koobkaasuu soo qabanqaabiyey Cabdirasaaq. Koobkaas waxaa loogu talagalay in lagu xuso mujaahidkii weynaa ee Yuusuf Maxamed Cali Tuke, inaanu maaragtay ku xusuusanno, inaanu ku xusno.
Waxaa qabanqaabadeeda lahaa oo soo qabanqaabiyey Cabdirasaaq Xaaji Ciise. Isku dubaridkeeda iyo xafladdan maanta inay qabsoonto iyo muxuu ahaa inuu aada uga shaqeeyena waxaan uga mahadnaqayaa maayarka degmada. Waxaa koobkan maanta halkan lagu daafurayo lagu xusayaa siyaasi xildhibaan marxuum Yuusuf Maxamed Cali Tuke, Allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa aqoon-yahan, wuxuu ahaa siyaasi xeel dheer oo roog cadaaya.
Aad baan ugu faraxsanay runtii inaan maanta koobkan iyo idinkala soo qayb galo. Runtii Cabdirasaaq Xaaji Ciise oo isa soo qabanqaabiyey, isagana u mahadnaqayaa. Runtii koobkan waxaan ku xusaynaa mujaahidkeennii weynaa, xildhibaankeenii qalbiyada heer Garadag runtii aad qaali ugu ahaa, Allah u naxariistay, Yuusuf Maxamed Cali Tuke. Isagana Ilaahay inuu janna firdowsa ka waraabiyo, faatixada loo maro. Intaa kadib runtii dhalinyaradu in la jiheeyo ubaxaya jiilka cusub ee soo kacaya, runtii in la jiheeyo oo
Xildhibaankii weynaa, mujaahidkii, Allaha u naxariistay, Yuusuf Maxamed Cali Tuke, oo maanta loogu magac daray ibafurka agabkan sportiska iyo cayaarta cayaaraha loogu talagalay inay degmada ka furmaanba.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa mujaahidkaa weyn ee maanta ku xusayno halkana in Ilaahay jannata firdowsa ku casuumo. Wax kale ugama adkina, ducun baynu maanta uga adagnahay. Waqtigoo iska kooban awgii, cid kastoo soo ka qayb qaadatayna waan mahad celinayaa.
Tii loo furayo tartan kubadeed isboorti oo lagu xusayo mujaahidkii weynaa, aqoon-yahankii, cabqarigii, xildhibaan hore, Allah u naxariistay, Yuusuf Maxamed Cali Xayd Tuke. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Sidaa laga soo sheekeeyey, wuxuu ahaa siyaasi weyn oo deegaankan kusoo matelay golayaasha qaranka mid ka mid a, horena uu ahaa xukuumadihii hore, wasiiradii ka mid ahaa xukuumadihii hore ee dowladihii Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaalba.
Xafladda koobka loogu magac daray xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xayd Tuke, oo ah siyaasi weyn oo ka soo jeeda deegaanka, waxaan muxuu ahayey isagana u mahad celinaynaa qabanqaabiyihii muxuu ahayey agabkan iyo koobkan soo qabanqaabiyey, Cabdisaar Xaaji Ciise Maxamuud. Aad iyo aad baad u salaaman tahay.
Seereeda degmada iyo seerabiida baa loo qabanayaa. Laba koobna waxa weeye waxaa le seereeda degmada, laba koobna waxaa le seerabiida degmada. Dareesyadoodii iyo agabkoodiina runtii waa la socdaan. Waxaanu u mahad celinaynaa oo runtii koobkan qabanqaabadiisa iyo maalgelintiisaba leh sarkaal ka mid a saraakiisha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Xaaji Ciise Maxamuud, oo runtii ah dhallinyarada firfircoon ee ka shaqeeya baahiyaha degmada. Intaa marka laga tago, koobkan wuxuu ku maamuusay Cabdirasaaq oo runtii ku xusay xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Tuke, oo runtii ahaa xukuumadihii kala horreeyey ee ahaa tii Cabdiraxmaan hadday tahay iyo tii Cigaalba tahay ka soo qabtay wasiiro, xildhibaan ku matelay degmadan Garadag, runtiina ahaa siyaasi cabqari ah oo runtii la garanayo maamuuskiisa iyo magaciisaba.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.